Ciidamadii Samaroon ee markaasi ku jira godka Gooja Cadde ee Laascaanooda markaasi ku sugnaa ayaa isaga soo baxay kadib markay u dulqaadan waayeen gumaadka iyo sidoo kale dhagarta ay markaasi ciidamada Somaliland ay ku hayaan shacabka u dhashay qabiilka loo yaqaano Gudubiirsi. Imise tiknika ah ayay kala soo baxeen godka Gooja Cadde? Tirada markaasi ay gaarayaan ciidamada Gudubiirsi ee ka soo baxay ama ka soo guuray godka Gooja Cadde imise ayaad isleedahay daawade? Warbixintan ayaan kugula wadaagaya adigoo mahadsan. Waxaan si xushmad iyo naxariisyo ku dheehan tahay kaaga codsanaya inaad YouTube-kana sabskraib inoo saarto, fura gambaleelka haddaad ku cusub tahay, si maalin walba xogihii ugu dambeeyey ee halkan aan ku baahino aad ula socoto. Waxba kaa dhibi mayso sabskraib inaad saarto, maalin walba ayaad la socon doontaa xogaha ugu dambeeyey, saacad walba iyo goor walba ayaanu halkan kusoo gudbinaynaa warbixinada ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada u dhashay beesha Samaroon ama Gudubiirsi sida aad u taqaanaanba ayaa isaga soo baxay maanta godka Gooja Cadde, waxaana ay la soo baxeen gaadiida gaaraya tobaneeyo tiknika ah. Waxaa hogaaminayay sargaal caan ah oo gobolka Awdal laga yaqaano, waxaana ay markaasi ka gadoodeen, ay ka caroodeen dhibaatada iyo sidoo kale laynta iyo sidoo kale xasuuqa lagu hayo shacabka ku abtirsada qabiilka loo yaqaano Gudubiirsi. Waxay sheegeen inaysan marnaba iyagu aysan raalli ka ahayn, islamarkaana aysan doonaynin in Isaaq ay ka barbar dagaalamaan oo ay la dagaalamaan Dhulbahante, halka markii hore ay markaasi iyagu la socdeen Isaaq. Waxay ogaadeen islamarkaana ay arkeen in markaasi shacabka markaa lagu laynayo Boorama aan laga jeclayna shacabka Laascaanood ay lagu gumaadayo. Waa siday hadalka u dhigeen saraakiishii hogaaminaysay ciidamada ka soo baxay godka Gooja Cadde. Somaliland xaaladda ayaa ku xun maadaama godka Gooja Cadde ay ka soo baxeen tobaneeyo tiknika oo beesha Samaroona ku abtirsada. Xaaladda ayaa markaasi waxay markaasi soo aan dhahday ciidamada Somaliland ayaa iminka waxaa soo wajahday cabsi, maadaama garab ay markaasi ka mid a garbaha ay ku tashanayeen ee Samaroon ay isaga soo baxeen godka Gooja Cadde. Aana ay sheegeen saraakiisha ciidamada Samaroon hogaaminaysa inay ku biirayaan ciidamada isu aruursanaya duleedka degmada Boorama ee gobolka Awdal oo markaasi Samaroona ka tirsan. Waxaa xalay la soo hadlay islamarkaana arrin ay ku farxaan ciidamada is aruursanaya u sheegay jaaliyadda ku abtirsata beesha Samaroon, oo markaasi u sheegay in hiil iyo hoob ay la garab taagan yihiin oo lacago fara badan ay soo daabulayaan oo ay u soo dirayaan si ciidamada ay markaasi iyagu xaqooda ay u dhacsadaan. Ciidamada ayaa waxay markaasi tageen magaalada lagu magacaabo Zaylac oo qadiimi ah, waxaana ay markaasi ka soo baxeen godka Gooja Cadde. Waxaa ciidamada xaqudirka SSC oo xogta ka warhelay ay u baneeyeen aag dhan oo markaasi ay doonayaan in ciidamada Samaroon ay maraan, maadaama ay baxayaan oo ay xiriir la soo sameeyeen ciidamada Dhulbaante oo ay ku yidhaahdeen anagu guryaha annagii baanu aadaynaa oo ay markaasi ciidamada Somaliland xasuuq ka wadaan ee Dhulbahantow inoo baneeya aag ama waddo aanu markaas marno. Waddo ayaa loo baneeyey maadaama godka Gooja Cadde ciidamadu ay markaasi ku go'doonsan yihiin. Ciidamada Samaroon ayaa bilaabay is aruursi iyo sidoo kale hub aruursi ay ku doonayaan in Somaliland ay markaasi ka xoreystaan dadkooda iyo sidoo kale deegaankooda. Somaliland maalmihii ugu dambeeyey waxay wajahaysaa culaysyo kala duwan, qabiilo horleh ayaa kacaya, waxaana qaarkood ay samaynayaan abaabullo ay ku doonayaan in taliska Muuse Biixi ay iska xoreeyaan. Samaroon oo muddo dhowr iyo 30 sano ahayd ee Somaliland ka mid ahayd, islamarkaana madaxweyne markaasi ka soo noqotay Somaliland, ayaa haatan waxay wajahaysaa dulmi cad oo uga imaanaya dhinaca beesha Isaaq, oo iyadu beesha dhexa ah oo dowladda markaasi Somaliland ugu badan ama maamulka Somalilandba inta ugu badan ee markaasi ka arrimisa iyagu ay yihiin. Waxaana ay sheegeen in 30-kaa sano ay dulqaad ay ku joogeen, laakiin iminka dulqaadka uu soo dhammaaday oo calanka Soomaaliya laga taagay magaalada qadiimiga ah ee Boorama ee caasimadda gobolka Awdal. Waxay doonayaan qabiilka Samaroonta loo yaqaano inay iska xoreeyaan ciidamada Somaliland oo hal meel oo keliya hadda uga sugan magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal, waxaana ay isu aruursanayaan meel u dhow degmada Boorama, iyagoona haatan tirada markaasi ciidamada lagu sheegay inay markaasi kor u dhaafayaan 500 oo askari, kuwaas oo doonaya inay mar qura ay magaalada soo galaan. Waxay markaasi isaga kala imaanayaan oo ay isaga soo qulqulayaan ciidamada Somaliland, qaarkood waa ka soo baxeen, qaarkoodna waxay ka imaanayaan dhinaca Itoobiya, oo xaaladda ayay markaasi ay oo xaaladda ayaa aad u xun oo hub aruursi ayay wadaan, iyadoona Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland uu sameeyey amar uu ku doonayo in gacanta lagu dhigo ciidamada, in gacanta lagu dhigo araada magaalada Boorama oo ay ciidamada Somaliland isku faafiyaan, la kala cayriyana ciidamada Gudubiirsi ee isku aruursanaya duleedka magaalada Boorama.
Qurbajoogta u dhalatay beesha Samaroon ayaa markaasi iyagu soo diray lacago ay ku doonayaan inay ciidamadu ay markaasi loogu kariyo raashin iyo sidoo kaleeto sahay ay ka dhigtaan, iyo weliba inay markaasi iyagu ay huba ku gataan oo rasaasa loogu iibiyo. Waxaana qurbajoogta markaasi Gudabiirsi ay sheegeen in dadaalkan ay sii wadi doonaan oo aysan marnaba ka haraynin qabiilkooda Gudabiirsi si la isaga xoreeyo nimanka lagu magacaabo Somaliland oo iyagu markaasi ku faraxsan inay daadiyaan dhiigga shacabka u dhashay beesha Samaroon. Samaroon ayaa iyadu waxay markaasi qaadatay go'aan adag oo ay ku doonayso inay qabiilnimadooda difaacdaan, inay deegaankooda difaacdaan, inaysan marnaba raalli ka ahayn in shacabka markaasi u dhashay qabiilka loo yaqaano Gudabiirsi dhiigooda la daadiyo. Waxay wacad ku mareen odayaasha u dhashay beesha Samaroon in wax wadahadal aysan la gelaynin Muuse Biixi Cabdi iyo taliskiisa iyo sidoo kale Somaliland, oo ay doonayaan inay cadaalad helaan. Haddii cadaalad ay waayaanna gacmahooda ay ku keensanayaan oo ay dagaalamayaan oo ay dhiig markaasi daadin doonaan. Waa sida iyagu ay sheegeene. Waxay markaasi diideen isimada iyo qabiilka loo yaqaano Gudabiirsi waan waan markaasi la doonayay in lagu kala dhexdhexaadiyo arrimaha ka taagan gobolka Awdal, oo ay markaasi ku sheegeen inay markaasi kusoo duuleen ama ay kusoo duushay gobolka Awdal beel lagu magacaabo beelaha dega Somaliland oo Isaaq la yidhaahdo. Waxay sheegeen odayaasha iyo qabiilka Gudabiirsiba in Isaaq aysan ka awood badnayn Samaroon, balse intaas walaalnimo ay xeyrinayeen, haatanna ay diidan yihiin in wax wadahadal aysan la gelinin, maadaama haldoorkoodii iyo sidoo kale dadkii shacabka ahaa ee birmageydada ahaa ee u dhashay qabiilka Samaroonta loo yaqaano ay gumaadayaan oo ay baabi'inayaan ciidamada Somaliland oo intooda badan ay yihiin kuwa u dhashay beesha Isaaq. Waxay odayaashu markaasi ciidamada ay ku amreen isku aruursanaya degmada Boorama in halganka ay ka dhabeeyaan oo ay marnaba ay meel aysan uga bixin, oo ay markaasi ay ciidamadu ay dadaalka ay sii wadaan oo ay ku doonayaan inay deegaankooda ku xoraystaan. 30 sano ayaanu waxaanu dulmi ayaanu ku noolayn, dulmi ayaanu ku noolayn, dadkeennii waa la baabiyey. Waxaa mar walba loogu soo gambanayay shaar markaasi dowladnimo ee Somaliland. Haatan waan soo jeesanay, marnaba anagu raalli kama nihin in dadkeenna la laayo. Maalin walba haldoorka Gudabiirsi ayaa la laayaa. Sargaal caan ah ayaa u dambeeyey ayaa la dilay oo Gudabiirsiga markaasi gobolka Awdal ku sugan ninkii ugu aqoonta badnaa ee dhinaca ciidamada dhalinyarada saraakiisha ah ee ku jirta Somaliland ka mid ahaa ayraade, isagiina waa la khaarijiyey oo waa la dilay, oo waxaa dilay markaasi ciidamo markaasi ku abtirsada beesha Isaaq, oo ninkii lagu soo xiray xitaa magaalada Hargeysa qaab qabiil ahaan ayay ku sii daayeen. Waa sida odayaashu ay markaasi sheegeen. Marnaba anagu ma doonayno inaan miiska wadahadalka la tagno Somaliland. Somaliland maanta la wada leeyahay ma jirto, ee Somaliland hal qabiil uu leeyahay ee Isaaq la yidhaahdo ayaa jirta. Marka Isaaq haddii uu Somaliland wadi karayo iyo haddii uusan wadi karaynba waynu eegi doonaa, laakiin anagu Saylac iyo Boorama iyo deegaanada kale ee hoostaga ilaa Baki annaga ayaanu leh, ayay leeyihiin beesha Gudabiirsi oo markaasi hub aruursi iyo ciidan abaabulida ku jirta. Waxaana ciidamadan markaasi ka soo baxay godka Gooja Cadde ay lafdhabar weyn u ahaayeen ciidamada Somaliland ee ku sugan godka Gooja Cadde. Waxaa haatan ciidamada Somaliland ee ku sugan godka Gooja Cadde soo wajahday kala shaki iyo sidoo kale qalqal kaga imaanaya ciidamadan baxay, maadaama ciidamo awood leh ay baxeen oo tobaneeyo tignika wata, ugu yaraana 200 ilaa 250 lagu qiyaasay askarta ka baxday godka Gooja Cadde ee ku abtirsata beesha loo yaqaano Samaroon. Ciidamada Somaliland ee ku sugan godka Gooja Cadde iminka waa ay yar yihiin, maadaama ay aad u fara badnaayeen oo awooddoodii qayb saddex meelood hal meel iyo bar ay qaadatay beesha Gudabiirsi. Qabaa'ilkii kale ee markaasi ku jiray ee godka Gooja Cadde, walow Isaaq ay u badan yihiin, ayaa iyaguna markaasi shaki soo food saaray, maadaama Dhulbahanti hore.